Aniga oo Kristan oo xabsiga ku jiro ayaan baryay Ilaahay. Waqtigaasi cidna ima rumaysan. Qof walbana wuxuu igu oranayay, adiga ayaa ah hogaamiyaha burcadka saxda ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin hayaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa sida uu ku soo islaamay shaqsi daris iyo saaxiib la ahaa burcad. Sidoo kale familkiisoo dhan Alla sabab ugu dhigay inay wada qaataan diinta Islaamka. Intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran kanaalkan Master Qiso. Subscribe inoo saar, muuqaalka noo laagiray, saaxiibadaada la wadaag. Aada u mahadsan tahay. Aan gudagalno qisadeenna. Magacaygu waa Bronco. Qisadeedu waxay bilaabatay 2019-kii. Waxaan ku noolaa Michigan, dabadeedna waxaan dib ugu laabtay New Mexico. Markii aan tagay halkaasi, qoyskaygu waxay ku sugnaayeen El Paso. Cid aan la degana ma haysan. Waxaan la degay dad aan moodaya saaxiibo iyo walaalo, balse waxay ugu rideen dhibaatooyin fara badan oo ilaa haddaan kasoo kabsan. Waxaan saaxiib la ahaa rag ku jiro nolosha burcadnimo, dhibaateynta dadka, wadooyinka, rabshado, hub, daroogo. Aniguna waxaan la degnaa raggaasi. Maalin walba waxaan ku noolaa sida qof aana dan ka lahayn maalinta beri ah. Dhammaadkii 2019-kii waa la xiray, waxaana laigu soo ogay dacwad weyn oo ah inaan ahaa hogaamiyaha kooxdaasi burcadda ah, aniga oo weliba aan wax lug ah ku lahayn, keliya waan la degnaa, ayuu leeyahay. Waxaa laigu soo oogay inaan ahaa hogaamiyaha koox burcad ah, inaan sameeyey ganacsi sharci daro ah, inaan gacan ku lahaa rabshado iyo isku dhacyo wadooyinka ah. Xidhitaankaygu ma ahayn hal arrin oo keliya, wuxuu ahaa arrimo fara badan iyo dembiyo isbiirsaday oo weliba aniga dusha laga saaray. Anigoo xabsiga ku jiro ayaan Ilaahay baryey. Waqtigaasi cidna ima rumaysanaynin. Qof walba wuxuu odhanayaa, adiga ayaa sameeyey, adiga ayaa ah hogaamiyaha burcadka, laakiin aniga iyo Ilaah oo keliya ayaa ogaa. Waxaan baryey Ilaahay, waxaan idhi, Ilaahayow, adiga ayaa wax walba og, xabsigan iga bixi. Weliba si niyad ah ayaan Allaah u baryey. Kaaga daran, markaasi ma ihi qof Muslim ah, waxaan ahay Kristan, ayuu leeyahay. Subaxdii xigtay dacwadeedii waa la tirtiray, waana baxay. Intaas keliya ma aheene, qareenkii aniga idifaacayay wuxuu ahaa nin haysta qayb ka mid ah diinta Masiixiyadda oo la yidhaahdo Mormon. Aniga si aada ayuu ii yaqaanay, mana iga qaadin wax lacag ah. Alxamdulilah, Alle wuxuu iga dulqaaday dhammaan dhibaatooyinkii iyo culeys walba oo aniga dusha liga soo saaray. Markaas ayaan bilaabay inaan si qoto dheer ugu fiirsado kiristaannimadeeda, aniga oo u malaynayo inay tani tahay wadada isdhiibidda iyo xumaanta oo aan soo noqodka lahayn. Kiniisadaha halkan ka jira badankoodba waxay ka hadlaan siyaasadda iyo codbixinta, ma ahan kuwo markaasi nolosha wax ka bedela. Waxay kuu sheegayaanna in ay iyagu markaasi yihiin kuwo u taagan in noloshaada oo dhan ay kaafiyaan, laakiin waa dad wata dana gooni ah. Waxaan u sheegay xaaskaygii, waxaana ku yiri, waxaan rabaa in aan aado nidaam nolol leh, meel aan ka helayo cibaado maalinle oo sax ah. Haddaba xaaskaygii way aqbashay, waxayna igu tiri, adiga ayaad dooqa leh, meel alaala meesha aad ku aragto nolol wanaagsan oo maalinle iyo cibaado leh, fadlan raadi. Aan kuu sheegay noloshoodii hore, waxaan kusoo barbaaray kiristaannimo, Katholig iyo si lamid ah Mormon. Saddexdaba waan soo wada maray, dhammaantoodba waa Masiixiyiin kala fikrad duwan, waana mid ka mid ah waxyaabaha shakiga igu dhaliyey, ayuu markaasi leeyahay. Haddaba shakhsigan Bronco lagu magacaabo wuxuu asalkiisa ahaa nin Kristan, balse wuxuu qalbigiisa geliyey in uu baaro nolosha saxda ah iyo in uu markaasi noqdo qof fahma micnaha uu u nool yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo guriga joogo ayaan si caadi ah ugu dhex mushaaxayay YouTube-ka, marba muuqaal ayaan daawanayay. Wixii uu Allo kula doono waa gooni. Waxaa soo raadsaday wax gebi ahaanba qalbigayga bedelay. Xilligaasi wax raadis gaar ah anigu ma sameyneynin, diine si dhab ah umaana baran. Si lama filaan ah ayay indhahaygu ku qabteen xayeysiin odhanaysa, Qur-aanka Kariimka si bilaash ah ku qaado oo kusoo dalbo, weliba ku baro. Runtii waqtigaasi xitaa ma aqoonin Qur-aanka waxa Islaamka uu yahay, mana garanaynin farqiga u dhexeeya diimaha. Waxaa iga dhex qarxay oo keliya wax aan sharixi karin. Nafta ayaa igu tiri, dalbo, maadaama aysan wax qarasha kaaga bixaynin. Aqoon uma lahayn Qur-aanka, waan iska dalbada oo keliya.
Maadaama aan raadinayay diin iyo xasilooni. Waan dalbaday. 3 toddobaad kadib Qur-aankii oo turjuman ayaa ii yimid. Markii aan gacanta ku qabta, ayuu leeyahay, wuxuu u ekaa buug ka duwan dhammaan kuwii aan horay u aqaanay. Micnaha aniga waxaan soo arkay buugaag kala duwan oo Masiixiyadda ah, dhowr nooc oo kala duwan, laakiin kan waa mid ka duwan dhammaan, ayuu leeyahay. Hadde waa Qur-aankii Kariimka oo aada markaas ugu riyaaqay. Markii aan boga koowaad furay, ayuu leeyahay, oo aan akhrinta bilaabay, wax aanan filaynin ayaa dhacay. Ereyadii ugu horeeyey qalbigeyga ayay si toosa u taabteen. Markii ugu horreeyay aan akhriyay weeyaan, ayuu leeyahay, ereyadii ugu horreeyay aan meesha ka arkay waxayba si toosa ula hadleen qalbigeyga. Ma ahayn akhrin caadi ah, waxay ahayd sidii qof si toos ah aniga iila hadlaya, weliba i fahmaya, i xasuusinaya ciddaan ahay iyo sababta aan dunidan markaas u joogo. Mar walba oo aan bogga aan rogo, su-aal maskaxdeyda ku jirtay ayaan ka helayaa jawaabtoodii. Dhowr su-aal oo aan raadinayay qof iiga jawaaba ayaan ka helayaa kitaabkan. Qalbiga ayaan ka dareemay, maskaxduna aad ayay ii iftiintay. Waxaan dareemay in uu kani yahay mid qof bini aadan uu keliya uusan qorin amaba uu ahayn hadal bini aadan, balse uu yahay hanuun ka imaanaya abuuraha. Halkaas ayaan ka bilaabay, ayuu leeyahay, safarkeygii nololeed ee gebi ahaanba bedelmay. Intii aan raadinayay diintani, waxaan markaasi la kulmay waxyaabo kala duwan. Baaritaano dheer ayaan sameeyey. Markii dambe waxaan la kulmay imaam masaajid ah. Wuxuu ii sharaxay Islaamka. Wuxuu igu yidhi, dad badan ayaa sheegtaa inay geeri u dhowaadeen amaba daroogo ay qaateenna, dabadeedna ay Ciise arkeen, laakiin weligaa ma maqashay qof sheegaya inuu arkay Nebi Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ama Alle? Sidoo kale imaamku wuxuu igu yiri, ayuu leeyahay, haddii aad weydiiso dadkaasi sida uu Ciise u ekaa, waxay kuu sharxi doonaan sawirka kiniisadda ku jira. Taas shaki badan ayay ugu dhalisay, waana mid sax ah oo fahamka kiniisadda wax badan ayaan anigu markaa ka aqaanay. Waxaa la fahamsiiyey in shirkiga uu yahay dembiga ugu weyn. Inkastoo qof kastoo xilligaa u malaynayo inuu yahay Kristan wanaagsan, haddana waxaa si dhib la-aana la ii tusay faa'iida darada shirkiga uu leeyahay. Markii aan Islaamka qaatay, dadku waxay yidhaahdeen tani waa marxalad kale, laakiin markaan bilaabay inaan sunnada Nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, nolosheeda ku dabaqo, waxaan arkay isbeddel dhab ah. Sidoo kale dadku waxay arkeen isbeddel muuqda oo anigu markaas igu yimida. Islaamka, ayuu leeyahay, ma aha deriskaaga oo u naxariisato, waa nidaam nololeed oo dhammaystiranna, sidaad u cunto, u seexato, caruurta u barbaariso iyo wax walba. Alxamdulilah, waxaan qaatay shahaadada, waxaana kusoo biiray diinta Islaamka. Markaan shahaadada qaatay, isbeddelka si tartiib tartiib ah ayuu u imaanayay. Waxaan jeclaaday inaan la fadhiisto muslimiinta, inaan ka fogaado hadalka xun, muusiga, cayda iyo wax kasta oo qalbigayga markaasi wasaqaynaya. Shaydaanku waa uu kula dagaalamaya, balse haddii aad markaasi u wareegto dad wanaagsan, iyaga ayaa kaa caawinaya inaad toosnaato oo aad ka adkaato shaydaanka, ayuu leeyahay. Waxaan bilaabay inaan dacwo u fidiyo qof walba. Alxamdulilaah, tan iyo markaasi noloshaydu waxay noqotay mid toosan oo qurux badan, kana duwan noloshii hore ee mugdiga iyo foolxumada ee aan ku jiray. Sidoo kale wuxuu leeyahay, alxamdulilah, markii aan qaatay shahaadada oo aan kusoo biiray diinta Islaamka, 8 bilood kadib ah waxbarashadeedii iyo in aan markaasi aqoonteydii kordhiyo, hooyaday ayaa shahaadadii qaadatay, xaaskaygii way islaamtay, dabadeedna walaalkay, seedigay, xaasaska walaalahay ayaa dhammaantood muslimay, xitaa saaxiibkay. Qof walba oo aniga ii dhibaa Islaamka ayuu qaatay. Taasna waxay ahayd dareen iyo farxad gooni ah. Sababtu waxay ahayd in su-aal kasta oo ay weydiiyaan aan si degdeg ah ugu jawaabayay. Dhammaan su-aalahaasina jawaabahoodu waxay ahaayeen kuwo iyagu ay ku qanacsanaayeen. Dabadeed su-aal kale ayay ii keenayaan, mar kale ayaan ugu jawaabayaa. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo macquul ah oo caqligal ah. Ugu dambeyntiina ay dhammaantood shahaadadooda qaateen. Dabcan arrintani waqti ayay qaadatay. Waxaan mar walba ku duceysanayay in dadka igu xeeran uu Alle dacwada gaarsiiyo. Waxaan Alle ka baryayay in carabkayga uu u furo si hadalkayga uu noqdo mid miisaan leh, saameyn ku leh, sidoo kale qoyskaygu ay dhammaan diinta Islaamka kusoo wada biraan. Taas Alla wuu uga aqbalay ducadeedii, ayuu yidhi. Qur-aanku waa kitaab la ilaalinaya 1400 oo sano, wax walba oo ku jirana waa hadalka Alle. Taasi Waa wax igu qanciyey in aan Islaamka qaato, Islaamkuna uu yahay kan xaqa ah, ayuu leeyahay Branko. Taladeyda ku wajahan qof kasta oo cusub oo Islaamka qaatay, waxaan leeyahay: baro Qur-aan Kariimka, bilow salaada, jaceyl u yeelo salaadaada ka hor inta aadan ku qasbin naftaada. Ka buuxi barahaaga bulshada wax walba oo ka hadlaya Islaamka, ka fogow xumaanta, raadso aqoon dhammaystiran, qoyskaaga ku xiro Alle, adiga ha isku dayin inaad qalbiyada bedesho. Ducaduna waa hubka ugu xoogan, Alle ayaana qalbiyada bedela, ayuu sidoo kale leeyahay. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay: haddii aan adduunkoo dhan kula hadli lahaa hal microfon oo ii suurtageli lahayd inaan hal microfon kula hadlo, waxaan dhihi lahaa: raaca amarka koowaad, caabudo Allah oo keliya. Shirkiga waa xumaanta ugu weyn, cawaaqibtiisuna waa tan ugu culus, ayuu leeyahay. Fadlan qaata diinta Islaamka, ajirkeeduna waa kan ugu sareeya. Alxamdulilah. Dhammaan saaxiibadeyda iyo dadka kale ee aan diinta Islaamka qaadan waxaan u sheegayaa in marka hore ay baaraan diinta Islaamka, in naftoodana ay ku qanciyaan diintan inay tahay tan adduun iyo aakhiraba ku anfacaysa. Aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal, haddaa intaa nala soo gaarteen waan kaaga mahad celinaya. Tani waxay ahayd qiso cajiiba, Bronco, mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa intii aan soo gudbinayay shakhsiyaadka qaatay diinta Islaamka iyo sida ninkani dhammaan familkiisa iyo qoyskiisa u gaarsiiyey nasteexada diintani qiimaha badan ee Islaamka. Waxaan ka codsanayaa in aad muuqaalkan faafiso, la wadaagto saaxiibadaada, channelkan subscribe inoo saarto, muuqaalkan noo like garayso, fikradaadana ka dhiibato. 1001 jeer waa mahadsan tahay. Inta aadna daawatani ajir Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum.